Ee ka mida suuratu shuuraa. Suuratu shuuraa waxaa loogu magacaabay aayaddaa ku jirta Ilahay uhi wa amruhum shuuraa baynahum. Arrinkoodu mu'miniinta dadka alla yaqaanka waa wada tashi, kelitalisnimo maaha iyo maroorsi, laakiin waxa weeye maxay kula tahay bay ku wada shaqeeyaan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi sharaca lakum min addiini, Ilaahay diinta xaggeeda wuxuu idiin jideeyey dad yahow maa wasaa bihi wixii u dardaarmay Nuuxan, nebi Nuux tuu u dardaarmuu faruun buu idinkana idiin jideeyey. Waladii awxaynaa ilayka, iyo kii aanu idinku waxyoonay adiga, iyo wamaa wasaynaa bihi wixii aanu farneen u waxyoonay Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, saddexdaa nebi. Intaasi waa isku mid. An aqiimu ddiin waxaa loo waxyooday, ay aqiimu ddiin, diinta ooga, walaa tatafaraquu fiiha, ku kala tegina diinta. Kabura cala almushrikiin, gaalada waxa ku weynaaday maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu yeedhaysaana diintaas way ku culustay. Allaahu yajtabii ilayhi, Ilaahay xaggiisa wuxuu u dooranayaa man yashaau ciduu doono, wayahdi ilayhi, xaggiisa waxa uu u hagayaa u hanuuninayaa man yuniibu, cidda u toobad keenaysa. Wamaa tafaraquu, dadkaa gaaloobay may khilaafinoo may kala tegin, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmigii samaawiga ahaa markuu yimay kala carareen ceebtooda. Bagyan baynahum, waa gardarro dhexdooda ahaatay daraaddeed, xaqumay lahayntaa. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik, haddii aanu jirin erey alle xaggiisa ka horu maro ahaa inuu cadaabka u kaadiyo ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban, laqudiya baynahum, waaba la kala xukumi lahaayo waa loo dhammayn lahaa. Wa ina aladiina uurisuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey Towraad, min bacdihim, ummadaha hore kadib, la fii shakin minhu, kitaabkii shaki bay kaga sugayeen, muriibin, xeel dheer. Falidaalika fadcu, diintaa dadka ugu yeedh, wastaqim, adiguna ku toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray, walaa tattabic ahwaahum, dadka rabitaankooda ha raacin. Waqul aamantu bimaa anzala Allah, waxaad tidhaha waxaan rumeeyey Ilaahay wuxuu soo dejiyo min kitaabin, kitaabuuna nebi doonaba ha la siiye. Wa umirtu liacdila baynakum, waxaa la i faray inaan dhexdiinna idiin xaqsooro, sidaa dheh. Allaahu rabbunaa wa rabbukum, Ilaahay waa rabbigayaga iyo rabbigiinna, isagunbaa inoo wada rabbiya, taa u sheeg dadka. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, annagu waxaanu leenahay waxqabadkayaga, idinkuna waxqabadkiinna, qolo waliba waxay shaqaysataa Ilaahay ka abaalin. Laa xujata baynana wa baynakum, annaga iyo idinka dood dhexdeenna taallaa ma jirto, waayo daliilka cadba. Allaahu yajmacu baynana, Ilaahay baaba aakhirayna soo ururin doono si uu inoo abaalmariyo. Wa ilayhi lmasiir, xaggiisaanay ahaatay meesha loo laabanaya. Arrintii sharciga iyo nidaamka la raacayo ee Ilaahay loogu cibaadaysanayo kan islaamnimadaaba aayaadkan Ilaahay ku nuuxnuuxsanayaa si cajiiba isu dultaagu usoo bandhigay. Marka waajibaadka inoo yaallay ka mid tahay iyo waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudayno diintiisa uu inagu soo dejiyey inay noqoto ta ina hagaysa. Marka diintaa iyo kitaabkaa samaawiga iyo sharciganina mid cusub inaanu ahayn ayaa Ilaahay uu inoo sheegay. Ee ambiyadii horena diintan islaamkuunbaa islaam u ahayd, sharcigaa samaawiga ah usuushiisuunbaanay ka midaysnaayeen. Siduu Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam, ambiyadu waxay ka dhigan yihiin buuhi awlaadu callaad, caruur isku aabba ah oo kale oo kala hooye ah. Macnaheedu usuusha waaweyn iyo waxyaabaha diintaa gundhiga u ah way ka midaysan yihiin rusushu, laakiin waxyaaba faracay ku kala duwan yihin oo ay isnasaqaan. Marka kutubtan samaawigaa kitaabkanaa soo khatimay, kuwa horena markhaati buu u yahay. Asaasiyaadka iyo waxyaabaha ummahaadka u ah way ka midaysan yihiin. Sidaa daraaddeed ciddii raacday oo rususha ee ummadda hormuudka ugu ahaydna Ilaahay waa ammaanay, nebigana ku dayaa la leeyahy. Ciddii khilaaftayna Ilaahay waa eedeeyey. Rasuulkiiyo cidda imanayso dhanna Ilaahay amaradaasuu bixiyey. Aayadda u dambaysa ay sheegayso 15, sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel. Marka waxaa halkaa ka soo baxday waxaynu u abuurannahay an nuxiqa alxuquuq, xuquuqda inaynu hirgelinno, Ilaahay xaqiisa, xaqa rasuulka, xaqa qur'aanka, xaqa ummadda.
Inaynu hirgelinno oo cid walba xaqeeda la siiyaynu u taaganay. Markaasaad garanaysaa wixii lagu abuuray iyo sirtii nolosha. Sharaca lakum, waxaynu ka fahmaynaa ana shaarica huwa Allah, Ilaahay baa shaarica, wa xaqu tashriici lahu tacaala, sharci dejintana isagaa leh. Haddii cid kale markaa sharci dejintaa ay isu taagtana oo sharci Ilaahay kiisa khilaafsan ay isu taagaanna, Ilaahay xaqiisii bay boobeen, meel la gaari maayaan. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa, diinta xaggeeda dhaqanka iyo waxiga Ilaahay uu raalliga idinka yahay waa kuu dardaarmay Nebi Nuux, adigana lagu waaxyooday, loo waaxyooday Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Shan nebi baa Ilaahay halkan u sheegay. Shanta nebi waa shanta nebi ee ugu fadliga badan rasuullada, ambiyana weeye, rasuullana weeye. Waa shanta loo yaqaano ululcasm, ambiyada go-aanka adkaa weeye, ama manhajkoodu uu ahaa mid la raacayo, shuruucda had iyo jeer asal ay u ahayd. Ilaahayna wuxuu uhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli walaa tastacjil lahum. Ha degdegin ee siday rasuulladii go-aanka lahaa ee fadliga badnaa u sabrayeena magaca ulcasmiga loo yaqaana u sabir adiguna, oo hadiga iyo hanuunka iyo dacwadda iyaga kaga dayo. Aabbihii ambiyadoo Nebi Ibraahima ka mid a, aabbihii basharkee labaad, bani aadamka aabbihiisii labaad ama rasuulladaba kow u ahaayoo Nebi Nuuxa ayaa ka mid ah. Nebiyullaahi Maxamed baa ka mid oo sayidulbashar isaguna ah. Nebi Muuse ayaa ka mida ugu ummad badan marka laga reebo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, isagaa ugu ummad badan ummadaha. Nebiyullaahi Ciise oo Nebi Maxamed ku soo xigay ayaa ka mid ah, aakhiru zamaankana soo degi doona isaga oo Ciise ah, laakiin aan rasuul ahayn, laakiin sharciga Nebi Maxamed iyo Qur'aankan iyo Furqaan ku dhaqi doona dadka, soo noqon doona isagoo Ciise ah. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, wuxuu inagu addoonsaday aayaadku iyagaa isfasiraye, markuu sharcigan dejiyey, an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Khabarna way noqon kartaa mubtadihiisii xadfan yahay, wahuwa la yidhaahdo, wahuwa sharcigaas an aqiimu diin, iqaamat diin, waa diinta inaa oogtaan. Antuna tafsiiriyay noqon kartaa, ay waxaa laydin jideeye waxa weye aqiimu diin. Marka laba arrimood baa wada socdoo, diintu in la iska barakaysto, la iska ag fadhiyo un maaha, laakiin waa dhaqan iyo si miisaanle in loo qaado ammaanadan oo waxba aan lagala hadhin. Iqaamadu waa oogid, macnaa dhaqangelin weeye, iyo in lagu urursanaado, aan la isku khilaafin, fahamka rususha ee dadka mideeya la qaato. Diintan dadka diiday raalli kama aha in la raaco. Ilaahay baa taana inoo caddeeyey: kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Dadka Ilaahay ka gaaloobay diintaa ugu yeedhaysaan way ku weynta in la raacaa, inay iyagu rumeeyaana raacaan way ku weynta, in cid kale raacdaana way ku weynta. Oo maxay ugu weynaatay? May iska daayaan oy meeshooda iska fadhiyaan xataa haddii aanay raacaynin. Qofka had iyo jeer aan kalsoonida qabin ee waxa uu raacaya iyo manhajkiisa midna aan ku kalsoonayn, mabdigiisa iyo naftiisa aan ku kalsoonayn, ee arkaya wax ka wanaagsan iyo cid ka wanaagsan, ogolaan maayo. Waayo wuxuu leeyahay anigu ifashilinaya, kaasi wuu wanaagsan yahay manhajku raacaya, isaguna wuu wanaagsan yahay, dadkaa iga wada raacaya. Marka is-ag joogi mayne, waa inaan isdhaafiyaa. Intay gaalada u taagan yihin waa inta, waa xaasidnimada ah, xasadan min cindi anfusihim. Wuxuu kugu xaasidayaa waxa wanaagsaneed hayso, oo muu iska raaca, muxuu igaga xaasidayaa talow? Dee hadduu raaci lahaa way wanaagsanaan lahayde, sawkan Ibliis garbaa haystee ku guulaystay ee jeebka ku ritay. Marka sababtaasaa keenaysa colaadda noocana. Gaal way ku weyntay buu Ilahay yidhi diintaa raacaysa. Adiga arkaya maanta qof caalamka meeshii diin laga ogo way dul taagan yihin, waayo ceebtayadaa soo baxayse ha iska jooga bay leeyihiin kii diin dadka ku xukumi lahaa iyo cadaalad, si aan ceebta iyada u muuqan. Allahu yajtabii man yashaau wayahdi ilayhi man yuniib. Allahu yajtabii ilayhi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay dooranayaa, siduu Nebi Maxamed ba u doortay, siduu u doortay dadka diintan samaawiga iyo waxyiga raacay Oo suuratu Faadir baynu ku soo maraynay, uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkii waxaanu u dooranay ciddii raacday addoommaha ahayd, haba kala duduwanaadeene. Marka haddaad doonayso inaad ka mid noqoto dadku Ilaahay dooray, diintanaad raacaysa islaamka, Ilahayna waad u toobad keenaysa. Wamaa tafaraquu ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu bagyan baynahum. Waxay iskhilaafeen ummadaha hore, Yuhuudda iyo Nasaaradu ay ka mid aheen, markuu cilmigu u yimi gardarre dhexdooda ahaatay daraaddeed. Oo dee qofku hadduu xaq doonayo, cidda xaqa wadda ma khilaafo, laakiin hadduu gardarre ku socdo iyo xaqdarro, cidda xaqa wadduu khilaafaya. Marka way kala duwan tahay qof xaq doonaya iyo qof isagu isdoonaya. Luqad gaara iyo waddo gaaruu maraa buu leeyahay qofku markuu isagu iswado ama ismuujinayuu leeyahay ana haahunaa, anigii waa ikan iyo i arka iyo halkanaan taagana. Laakiin markuu leeyahay xaqii mee, xaqaasaan raacaya, xaqa ay xukumaya, luqad gaara buu leeyahay. Marka nimankan iyagaa isbaadi doonayooo iyagaa ismuujinayo, waxaan ahayn isku sheegayo o iskibrinayey oo ummadahana u sheegtay inay sharci u dejinayaan, markaasay iskhilaafeenay dee noqdeen qaybo kala duwanoo waa ka nebigu sheegay qolana inay 71 u qaybsameen, qolana 72. Ilaahay wuu ku eedaynaya subxaana wa tacaala. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika ilaa ajalin musamaa, kelmaddaa magacaabane hore u horu martay haddaanay jirinna, laqudiya baynahum, waa loo dhammayn lahaa oo kuwa gaalada ah ee xaqdaboolka ee xaqdarrada ku socdaaba Ilaahay baabiin lahaa. Laakiin dulqaadka Ilaahay bay ku joogaanoo ugu talagalay aakhiro in xisaabta maruunu uga dhigo. Waina aladiina uurithuu lkitaaba min bacdihim lafii shakin minhu muriib. Kuwii kitaabkii Towraad la dhexalsiiye kuwa hore ka dambeeyey kitaabka way ka shakisan yihiin. Shakigooduna sifadan uu leeyahay waa shaki muriib, ay muuqicin fi shaki, waa shaki dadka xeel dheeroo shakiga kusii ridaya. Marka iyagana saasuu Ilaahay ku ceebeeyey. Labada qoloba cilmi baa Ilaahay u siiyey, kitaabna wuu siiyey. Kitaabkii way ku kala tegeen, kitaabkii way isku khilaafeen, kitaabkii way ka shakiyeen. Idinku intaa ha yeelina wey. Haddii iminka hebel lagaaga warramo, mid hebel oo saaxiibtiin ama istaqaanaan ama isku deegaan tihiin, oo lagu idhaahda hebel waa caynkaa, hebel waa caynkaa, hebel waa sidaa, cid ka naxaysa ama isaga wanaaggiisa jecel baa kaaga warrantay hebel wuxuu ku khaldamay oo dhan, maxaad u fahmaysa? Adigu ha yeeli. Ninkii hebel wuu halaagsamo, halkaasuu maray oo waxaasuu yeelay. Haddaad carruurta uga sheekaysa iminka dadka xun, dee waa inaad leyl cas ku shiday ka dhigantood leeda aabba waxaa how dhowaan. Haddaad qof wanaagsan ood xayeysiinaysa uga sheekaysayna, waxaad ku abaabulaysaa qofka inuu raaco qofkaasoo la mid noqdo. Marka ummadahan Ilaahay qaarna uu eedaynayo, qaarna uu ammaanayo, kuwaana raaca, kuwana ka fogaada wey. Aayaddan soo socota 15 waxay u taagan tahay arrimaha ay ka warramaysiiyo manhajkay xambaarsantahay. Marka la eego 10 jumlo ayay u kala xidhantay. Waa siday u hadlayso suuratu, aan idhaahdee aayadda ugu fadli badan Qur-aanka, Aayatu Alkursiy, oo iyaduna 10 joogsi ah. Manhaj dhan bay xambaarsantay, manhajkaasoo ka kooban kayfa nakuunu saalixiina wa muslixiin, sidee baynu u noqonaynaa kuwo iyagu wanaagsanaada dadkana wanaajiya. Waa doorkay rusushu qaadanayeen, waana doorkaynu kaga daynaynaynu inagu taaganna. Markaasaa Ilahay wuxu uhi falidaalika fadcu. Laamtu bimacnaa ilaana way noqon kartaa, tacliiliyana way noqon kartaa. Haddii bimacnaa ilaa laga dhiga, macnaheedu waxa weeye failaa dalika alkitaabi wailaa dalika alcilmi fadcu nnaasa ilayh, kaa dadka ugu yeedh manhajkaa la diiday ee xaqa ah ee adiga lagu farayo ee rasuullada loo waxyooda, Qur-aankani soo gebagabeeye, dadka ugu yeedh diintaa saxda islaamka. Hadday tacliiliye noqotona waxa weye falidalik liajli maa facaluu, qallooca ay sameeyeen adigoo dadka ka toosinaya, udcu dadka u yeedh. Oo dadku waddadii reer Banu Israa'iil iyo Nasaarada yay marine, mushkiladaasaa dhacdae, cilladaa iyo sababtaa daraaddeed dadka toosiyo, wastaqim kamaa amarta, adiguna toosnow. Ilaa wax ma toosin karo qof aan toosnayn. Dhakhtar balwaddii isaguba isticmaalaya miyuu dadka ka daweynaya? Kama daweyn karayo. Dabiib hagaagsan noqo oo cudurka ka caafimaad qaba. Fastaqim kamaa umirta, arrin weyn weeye. Sidii lagu faray diinta sideeda u raac, dadka rabitaankoodana ha raacin, oo diinta waxaa kaa duwi kara dadka. Waxaanaad tidhaahdaa aamantu bimaa anzala allaahu min kitaab, anugu kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan baan raacaya. Waa iimaanka wanaagsane saafiga ah. Wa umirtu licadila baynakum, Dadka uma kala eexanaya, cadaalad baa la ifaray inaan idin cadaalad sameeyo, oo qolo iyo qabyaaladii iyo waxaas iguma jira aniga iyo danaysiyo, dadka waan u dhexeeyaa, diintaanaan ku dhaqaya. Allaahu rabbunaa warabukum, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Ilaahay baa inoo wada rabbiya, anigu Ilaahay idinkama dhowi haddii aad rumaysaan. Qof walibana camalkiisuu leeyo, Ilaahay uu kala xisaabtamayaa. Camalkaasa ama cisi uu ku heli karaa ama cadaab uu ku heli karaa. Marka dadku amaam Allah way siman yihin, tartan baana Ilaahay xaggiisa ugu wada jiraan. Qof walbana camalkiisu waa wuxuu u gooyo. Laa xujata baynana wa baynakum waxay sheegaysaa doodi dhexdeenna ma taalo. Xuja, xujadaas waxay u taagan tahay jidaal, waxaynu ku jidaallaynu ku murannaa ma yaalo. Laa ikraaha fi ddiin, sababtuna waa maxay? Qad tabayana arushdu min alghay. Baadidii iyo way hanuunkii iyo xaqiiba way kala caddaadeen, halowgii iyo hanuunkuu kala cadyahay, cid waliba way arkaysa. Maxaynu usii murmiba dee? Waana xisaabina way dambaysaa. Allahu yajmacu baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana, dhexdeennana Ilaahay baa aakhiray siduu inoo xisaabiya isu keenkeenaya. Wa ilayhi almasiir.